Natiijo qaranku mahadiyey ayay wax ka yar 2 toddobaad kusoo hooyeen ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo masaafo 47 kilomitir ka durugsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka wada howlgallo jab xooggan uu ku gaaray argagixisada Al-Shabaab. Lebi Dulle, Dhabana Dhulku Hays iyo Sina Dhaqo oo ah deegaano muhiima oo ku beegan jihada koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb ayay ciidamadu gaareen toddobaadkan, iyagoo haatan wax ka yar 20 kilomitir u jira magaalada Ceel la Helay oo qofka lugta ahi isaga socdo fariisimaha hore ee ciidamada iyo deegaankaasi wax ka yar hal saac. Dhaqaaqa ciidamada qalabka sida oo ay ka wada qaybgelayaan ciidamada qeybta 21aad, ciidanka kumaandooska Gorgor, ciidamada booliiska Soomaaliya oo ay weheliyaan qeybta sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo kuwa NISA ayaa kusii wajahaan magaalooyin la tiicaya musiibooyinka argagixisadu muddada dheer ku maashaysay, kuwaasi oo dadweynaha ku nool ay sugayaan miciin dowladeed iyo muuqa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Furimaha hore ee dagaalka oo ay si isdaba joog ah ugu sii qulqulaysa taakulada shacabka iyo mas-uuliyiinta Galmudug la garab joogaan geesiyada waddanka ayay maanta deeq isugu jirta cunto fudud, khudrad iyo agab kale ugu geeyeen aagga hore xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo qaarkood soo xirtay dareeska ciidamada si ay howlgallada wax uga sii hogaamiyaan. Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriya oo ku hadlayay afka xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa tilmaamay in tilaabadan ay ku garab joogsadeen ciidamada ay noqon doonto mid aan istaagin oo ay sii wadi doonaan ilaa iyo lasoo afmeero firxadka argagixisada.
Annagoo ah xildhibaanadii Galmudug oo ka wakiila degaanka, maanta waxaan soo booqannay aagga hore ee ciidanka qalabka sida oo dagaalka kula jira nabaddiidka khawaariijta ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay nimankaas isaga dhiciyeen. Waxaan joognaa maanta Laba Dullaan joognaa oo shalay laga sifeeyey nimankii nabaddiidka ahaa, ciidankuna maanta ku sugan yahay, kuna dabaanshaadayo, ku qabaysanayaan, cabbayaan, joogaan. Annaguna aan ku soo booqannay, booqashadanadana aan sii wadi doonno haddii Alla idmo. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay ugu dhabar adeegeen. Insha Allah biidnillaahi kariim, haddaan nahay degaankii iyo haddii shacab la yahay intaba, waxaan ka codsanayaa in laysu kaashado. Waxba nagama xigaan haddii Alla idmo. Annaguna diyaar baan u nahay insha Allah. Taliyaasha iyo saraakiisha iyo ciidanka qalabkiisadana waxaan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa, Ilaah mahad ka sugnaatee, sida ay u xoraysteen waddankooda oy ugu dhabar adeegeen. Soo dhowaada, waa intaas usii dhowaataan haddii Alla idmo. Annaguna wayn garab taagana hiil iyo hoo xildhibaanadii iyo wasiiradii joogay caasimadda. Tabaryarida nimanka iyo ciidankanaga xooggooda waxaa caddayn u ah daraad markii madaxweynuhu uu soo booqanayo wuxuu ku soo booqday Sanadhoqo. Maantana meesha aan joognaa oo 2 maalmood kadib ah waa Laba Dulle. Marka saas awgeed waxay kuu caddaynaya in ciidanku hore u sii socdo. Xilligan wixii laga bilaabana waxay noqonaya xilligii saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida shahaada sharafta ay kala qaada lahaayeen, dallacsiin hadday tahay, shahaada sharaf hadday tahay. Mudnaash nimaan dalka u dhalan oon dadka u dhalan oon oqoon oo ajnabiya oon shaqa ku lahayn, waayo waxa dadka naga haysta raba inay gumaadaan, raba inay maaragtay haddii cadow isaga dhigaan, u sheegay inaan annagu gaalannahay, iyaguna muslim yihiin. Annagaa muslimkiiya, annagaa ku dhalannay, annagaa ku dhaqannay, annagaa u dhalannay, annagaa ah.
Ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo guulaha ay gaareen ay qayb ka tahay inay qabteen fariisimo argagixisadu isu tusayeen inay ahaayeen kuwo adag oo ay ka difaaci karaan magaalooyinka ay joogaan ee Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareeri iyo Xarar Dheere ayaa sidoo kale dilay in ka badan 30 dagaalame oo argagixisadu usoo dirsatay inay shacabka ku dhibaan dhulka dhagaxa ah ee iminka laga eriyey oo aan dib dambe argagixisadu usoo haweysan karin. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.